Gogasha nabadeed ee lagu dhexdhexaadinaya beelaha walaalaha oo dhowaan dirirtu ay ku dhex martay deegaanka Cawsane ee gobolka Sanaag ayaa waxaa la dhigay degmada Carmo ee gobolka Bari. Nabadeynta beelahan waxaa ka qayb galay inta badan isimada dhaqanka Puntland, culimaa udiin, cuqaasha, ergada labada beelood iyo weliba mas-uuliyiin ka soctay dowladda oo ay ku jireen wasiiro. Ugu horreyntii, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo daahfuray gogasha nabadeynta ee beelahan ayaa waxa uu soo dhaweeyey ergada dhexdhexaadinta iyo sidoo kale ergooyinkii labada beelood ka socday, waxaana uu sheegay beeldaajaha in ay xaaraan tahay daadinta dhiigga Islaamka.
Sheikhaan dhameeye waxa weeye, mataqaanaa, Ilaahay waxa weeye tawxiida kusoo dejiyey waxa weye qof muslina yani dhiiggiisa. Innaga waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kuwii qaata oo ku samafala inaan noqono haddii Alla yiraa.
Gudoomiyaha degmada Carmo, Nabadoon Maxamed Ibraahim Xaaji, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in muhiimad gaar ah ay u leedahay degmadiisa in beelahan lagu heshiisiiyo.
Inteenna waxaa keen isugu keenay halkan inaynu shaqaaqadii yareed halkaas soo afjarro oo ayna dib dambe u dhicin. Odayaasha labada daraf waxay ka hadleen dadku waxay isu ahaayeen iyo haddana isu yihiin. Waxaan ku faraxsannahay oo aniga sharaf weynii ah in magaalada aan guddoomiyaha u ahay anoo dhaqan ka mida in lagu nabadeeyo dadka ehelka.
Ergada labada beelood ayaa dhankooda waxay sheegeen in ay ku kalsoonaan doonaan go'aan kasta oo ka soo baxa shirka oo ay garwadeenka ka tahay dowladda.
Waaba hartiyo wada waa culays weyn baaba na saaro xil inaan dul qaadanno ama kala dabeecad wanaagsanano ama iimaan ku soconno ama ummaddanna eegaysaa na ogaato dad jira inaanu nahay oo guurtile oo dulqaad leh. Dulqaad la'aanta dadnimo xumaday ka mid tahay. Marka waa dhammaynaynaa, waana farxi doonnaa, waana guulaysanaynaa.
Darafka afkiisa anoo ku hadlayo waxaan odhanayaa: waan idin maqlaynaa, waan idin aqbalaynaa, waxaad keentaan raallaanu ku nahay, waana idinla shaqeyn.
Qaar ka mid a isimada Puntland oo madasha ka hadla ayaa dhankooda waxay kula dardaarmeen ergada labada dhinac in ay noqdaan kuwo nabadda ka qaata oo ka shaqeeya.
Walaalayaalow, talow, xigtooy, waxaan rabnaa inaad qaadataan nabadda saa hadba u qaadateen oo hadda u fadhidaan. Waxaan rabnaa insha Allah inaad run ka sheegtaan. Waxaan rabnaa inay meesha ka baxdo, ilaa ehel baa la yahay, xoogahay kala fogaanshihii ood kala garushadii, kala fogaanshihii, shiqaaqii iyo maaragtay insaalka ka dhacay deegaanka iyo bulshada ka dhex dhacay. Waxaan rabnaa inaanu ulfa, maxaba, jeclaansho ay suurto gasho.
Waxaan kaloo u mahadcelinayaa waxgaradka labada beelood oo bini aadamku waa isqabtaa, wax waa dhacaan, ee sida fiican ula shaqeeyey, xabad joojinta sameeyey, maleeshiyaadkii kala raray, gogasha soo ijiibay, wakhtigii ku yimi, sida qurux badan u yimi, haddeerna na hor fadhiya.
Gudoomiyaha gobolka Bari, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda ee Puntland, Yuusuf Maxamed Wacees Dhado, ayaa dhankooda waxay sheegeen in ay ka dowlad ahaan kaalin muhiima ay ka qaadan doonaan sidii nabadda loogu soo dabaali lahaa beelahan walaalaha ee dirirtu ay ku dhex martay deegaanka Cawsane.
Aad baan ugu mahad celinaya, waana la socotaan hadda wasiirka dhadaa idinla joogay, guddoomiyaha degmadaa idinla joogay. Runtii shaqo fiican baa la qabtay. Wixii kaleeto hadda ama amni ha noqoto ama facilities kale ha noqotona, insha Allah anagu diyaar baan idiinahay hadduu Alla idmo.
Waxaa la rabaa daafaha Puntland in uu nabad ka dhacdo oo dadku nabad ku wada noolaado, waayo waad ogtihiin oo dadku waxaynu nidhi waxaynu u gudbaynaa dimuqraadiyiin iyo doorasho iyo caaqil soo saxeex iyo soo baynu ka gudbaynaa, waxbaynu isku darnay. Haddaan amni jirin, aan beelaha la islaaxin, miyay dhacayaan? Hore uma soconayso, waxba ma dhacayaan. Amniga ayaa lagu fadhiistaa, isagaana lagu fadhiyaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland oo runtii dee awood badanna noo siiyey, dhaqaalana ku bixinaya, ilaa waadan beerka beerin, amnigiina wax walba ugu huray iyo ciidamadii arrintaa fuliyey.
27-kii bishii hore ayay ahayd markii dhinacyadan ay ku dagaalameen deegaanka Cawsane ee gobolka Sanaaga. Dagaalkaasi kadib dowladdu waxay u dirtay wafdi wasiire ah, kuwaas oo nabad kala dhex dhigay labadaasi beelood. Xasan Heykal, SBC, Boosaaso.